Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 2 cisho ah dib u fasaxday in ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho imaan karaan kana dhoofi karaan diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ah sameynaya. Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka hawada, duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa ku dhawaaqay in muddo 2 cisho ah la fasaxay duulimaadka caalamiga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay imaan karaan diyaaradaha kana dhoofi karaan, sababo la xiriira muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran dalal dhowr ah, kuwaasi oo dalka imaan lahaa. Waxaana wasiirka uu sheegay in dib loogu celin doono xayiraadii dhanka duulimaadka hawada markay dhammaato muddadaasi labada cisha. Arrintan ayay dowladda Soomaaliya hoosta kaga xariiqday in ay markaasi ku xakameynayso faafidda cudurka coronaviruska. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in muddo 14 cisho ah la karantiili doono dadka ka imaanaya dalalka uu ku faafay cudurka coronaviruska, sabab la xiriirta in laga hortago islamarkaana la xakameeyo cudurkaasi coronaviruska. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa arintaasi u sheegtay saxaafadda, iyadoona hoosta ka xariiqday in dhammaanba la karantiili doono dadka ka imaanaya dalalka uu sida ba'an u aafeeyey cudurka coronaviruska. Maalmihii dambe dowladda Soomaaliya ayaa waday tallaabooyin la xiriira cudurkaasi oo markaasi ay soo rogeysay. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in maareeyaha duulista hawada Somaliland in dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay qalqal gelinayso hawada Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyahayga magaaladaasi Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Cabdi Maxamuud Rodol, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay furan yihiin madaarada kala duwan ee Somaliland, cidna aanay la wadaagin maamulka hawada Somaliland oo iyadu Somaliland ikhtiyaar u leedahay. Waxaanu maareeya Rodol dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey inay dowladda Soomaaliya doonayso inay khalkhal geliso maamulka hawada, waa siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso hawada. Anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanba gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Markana magaalada Garowe, wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in safarka dhowaan uu ku imaanayo madaxweynaha Puntland oo uusan la xiriirin in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, balse uu la xiriiro safar uu ku tegi doono magaalo madaxyada dowlad goboleedyada waddanka, taasi oo ugu gogol xaarayo in shirweyne ay ku baaqday Puntland ay isugu yimaadaan dhinacyada Soomaaliya, sida uu ku soo waramayo wariyahayga magaalada Garowe, Axmed Cabdi Maxamuud.
Wasiiro ka tirsan Puntland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay shirkii wadatashiga qodobadii ka soo baxay inaysan wax raada ama saameyn ku lahayn xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirada Puntland ee u jawaabay dowladda federaalk ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka duulista hawada. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in ujeedka shirkaas aysan ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland.
Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aada la socotaan sida loo soo dhaweeyey sidaan markiiba horeba xusay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa xusay in madaxweyne Deni marka uu tago Xamar in uusan la kulmeyn madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, balse safarkaasi uu yahay mid uu ugu gogol xaarayo shirka Puntland ee ku baaqday ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Arrinta kaloo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu ku war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shirweyne shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogosha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogoshaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii wadatashiga Puntland oo shalay hadlay ayaa sheegay inay diidan yihiin qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii shirkaasi oo eedeymo culus loogu soo jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay ka xun yihiin ereyo xanaf ku ahaa dowlad goboleedyada kale ee ku qornaa warmurtiyeedkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen mas'uuliyiinta federaalka inay soo dhaweynayaan booqashada madaxweyne Deni uu ku tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta saxafiyiinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bishan hay-adda lacagta adduunka dowladda Soomaaliya ay ka cafi doonto daynta ay ku leedahay, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Cali Wehliye.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u socdaan iyo ilaa ay hadda waxa u qabsoomay dowladda Soomaaliya.
Adduunka waxay dani ugu jirtaa cid walba Soomaaliya oo la ogyahay halkay ku taallo, oo hadday dhibaata ka timaado dabku ku hulaaqaya meel walba, oo aan Horn of Africa degayn haddaanay Soomaaliya degin, Horn of Africana dan weyn laga qabo. Sidaa daraaddeed baa laleeyahay Soomaalida hala dejiyo, Soomaalida ha la dejiyo. One second issue waxa weeye Soomaaliya oo khayraad badan leh Oo dhulka iyo baddaba ku duugan yahay ayaa waxaa himilo laga qabaa, waxaa rajo laga qabaa in wadannada qaar ka faa'iidaysan karaan, oo dee marka wax laynala soo saaro, shirkaddii waxay nala soo saartaa way ka faa'iidaysanaysaa. Marka adduunku wuxuu iska dhaadhiciyey waxay dani ku jirtaa Soomaaliya in la dejiyo. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad fara badan oo inala duuban ya oo sida Soomaalida qaarkeed inoola aanay inoola duubnaynaan ahayn inala duuban oo wax inala qabanaya. Good example baan idin siinaya. Maanta deymihii laynagu lahaa ee IFIska qolooyinka la yidhaha inagu lahaayeen ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka, intoodii badnayd waa la dhaafay. IMF kii baa hadhay. IMF kuna bisha 25-keeda waa dhaafayaan. Ishii bugtay ku bikaacso, waa dhaafayaan. Maxay ku dhaafayaan? Hab lagu dhaafaa jiro oo formulooyin oo complicated ah oo dadka bowsadow aydaan fahmi karin. Ma fahmi kartaan, anigay dhegeysta, anaa idin sheegayay. Waxa weeye wad dadka lacageed ku lihi, institutionska lacagteeda ku lihi, waxba ma cancel garayn karaan, qaanuunkooda diidan. Hab baa la sameeyey markaa, hab ayaa la sameeyey lacagtana laynooga dhaafo, iyaguna aanay lacagtoodii u waayin ayaa la sameeyey. Habkaa bridge financing baa la yidhaha, bridge financing ayaa la yidhaha.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay dhaliilo ku saabsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay hadal hayeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Qofkii lahaa deyn bay Soomaalidu qaadanaysaayow, adeerow dhegahaaga fur, adeerow dhegahaaga fur. Deyn ma qaadanayno, qaadanna mayno. We have no appetite for deyn. Tii deyntii hore madaxnu waxaan odhanaya. Midka labaad, legally maba lama ogolaba inay deyn qaadano imika. Waxaa yaa deyn ku siinayaba? Haddaad irresponsible tahay ood meelaha suuqa intaad gashay deyn soo qaadanayso, dee waxaan kale un baa lagaa joojin doonaa. Daada annagu ma rabno, dowladdani ma rabto in deyn la qaato, mana qaadanayno deyn. You understand? Ya dadka qaar baa waxay leeyihiin Soomaalidu waxaa deynta looga deynayaa, dad Soomaaliya saa wadlay ka waran, waxaa deynta looga deynaya deyn kala qaataan oo dabeetana maxay ku sameyn deynta, maxay ku sameyn? Ma qaadanayno deyn, anaa kuu sheegaya, ma qaadanayno. Aduu markaad halkan timaado deyn qaada haddaad doonayso ya, laakiin maanta dowladdani appetite uma hayso deyn, mana qaadanayso. Intaasoo dadka loo adduunka loogu talagalay oo deeqaan helayna, maxaan deyn ku falayn? Irresponsible weeyaan hadday deyn ka hadasho, adeer. Ilaahayna kuu dhaafi maayo. Dadka jiha wareerka ka jooji. Ninka halkaa ka hadlow, ninka halkaa ka hadlay wax baan aqaanaa, ilaahay wax bowsadeeyow, adeer jiha wareerka naga jooji.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna maanta waxaa laga bilaabay dadku in ay farxashaan oo gacnaha laga dhaqo, waxaana magaaladaasi wadooyinkeeda waaweyn iyo goobaha bulshada iskugu timaado la dhigay waalal ay biyo ku jiraan. Waryahayga magaalada Laascaanood Qadar Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood oo ay wehelinayaan isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa u qaybiyey goobaha dadweynuhu ay ku kulmaan ee degmada Laascanood agab loogu talagalay inay ku farxashaan, kaasoo lagaga hortegayo dadaalada loogu jiro sidii loo xakamayn lahaa faafidda cudurka coronavirus. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland.
Sidaad u jeedaan, halkan maanta waxaa la dhigay ka hortagii koowaad ee ugu horreeyey ee lagaga hortegayey cudurka coronavirus iyo jeermisada kale ee faafa. Xabaddii koowaad maanta halkan la dhigay, meel goobo fara badan oo kale oo dadka bulshada isugu timaado oo goobaha muhiimka ah, hadday tahay kuwa wax lagu barto iyo kuwa kale bulshada isugu timaado, dhammaantood waa la wada gaadhsiinaya, waa la wada geenaya. Tanoo qura kuma eka, intanoo gaariga saarana kuma eka. Hadda waxaa la waa tobaneeyo xabo, dhowr iyo toban xabo oo kale lasoo sameynayana waa yaalin. Bulshada isku duubnaada, isilaaliya, waxa weeyaan wax kastood kaga hortegi kartaan ugu diyaar garooba.
Waddamada dariskeena waa laga helay. Marka dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu taxadirno. Dhakhaatiirtu awaamirta inoo soo jeedinaysa iyo guddiga muxuu ahaa ka hortagga koronuna aynu sidoodan u qaadanno, ayna ciyaar ciyaar inaga noqon. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Faraxalkuba waxaad u baahan tahay in markaad faraxalato haddana aadan birtii dib u taaban. Markaa faraxalka tusaale ahaan waxaynu u faraxalanaynaa qaabka qofka uu farihiisa jeermiska uga samaynayo. Marka ugu horreysa markaad birta taabato oo aad furto, Waxaad u faraxalanaysaa. Okay, markaan faraxalka dhammeeyo oo aan farahayga nadiifiyo, waxaan samaynayaa laba midba waan samayn karaa: inaan maradayda oo gacantayda oo marale aan ku xiro, haddaysan gacantaydu ay bannaan tahay oo kale, tusaale ahaan haddii.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxaana ugu baaqay bulshada magaalada Laascanood inay ka faa'iidaystaan agabkaasi.
Waxaan leenahay falxasha, falxalku wax walba isaga ka muhiimsan. Marka bulshada gobolka Sool iyo degmada Laascanood waxaan ka codsanay inay falxashaan. Halkudhigeen waxa weeye hala falxasho. Markii hore dadee nadaafadoodu iska dhisnayd bayna islaam ahayd. Marka intaa inaan kusii darno oo sii xoojinno sidii aynu u fulin lahaa awaamirta agabkaasna, dadweynaha waxaan ka codsanay inay dhaqaaleeyaan. Waa agab dawliya, dhaqaalo badan iyo hanti badan baa gashay, shacabka loo sameeyey. Marka isagana inay dhowraan, hadday biyo noqoto iyo hadday bahalkay noqoto toona.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Haatana magaalada Baydhabo, banaanbax lagu taageerayay xildhibaanada labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, sida uu kusoo waramayo waryahayga Muxdiin Maxamed Xusni.
Isu soo baxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Baydhabo. Dadweynaha ee 10-ka xaafadood ee maanta isku soo baxay ayaa ujeeddadooda waxay ahayd inay taageeraan 95-ta xubnood ee ka mid noqday baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadweynaha ayaa socod ka soo bilaabay xarunta degmada, waxay socdeen ilaa garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayub ee magaalada Baydhabo. Waxaana horkacayay xubnaha maamulka degmada iyo kan gobolka. Waxaa dadweynaha la hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo ku-xigeenkiisa Taygaab iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali.
Madaxweynaha isteedka Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku guulaysidii guul buuqlaagna guulka dhalin usiin walanka hambaleeyay, taasi walbana bahay. Wayn marka codsadaane in maylarayso muxuu ahay dadweynaha ka qayb galay banaanbaxan sharaf weyn yaliin ammaanan. Way kale ammaanana maylaara guddoomiyaasha xaafadaha ammaanana, way ammaanana ururka haweenka, guddoomiyihii muxuu ahay ururka haweenka hogaamiyaasha ee dhammaan maylarayso muxuu ahay gabroogi shaqadan qobadi dhammaantii oo hambaliyeen.
Madaxweynaha go'aansaday shacabshayna ka raheen eedaan ma xasanta madaxweyne. Dadka arrintan qeyb ku qaadadi, odayaalka dhaqanka, guddigii farsamada oo madax bannaa waaye oo arrintan qeyb ku qaaday hami igee teeganay dadkan dhallinyarada ah aqoon-yahanada ah huli iyo maylanaaha. Jazaaka Allahu kheer, eedaan ma hasantiin.
Wali kale intaan ku hambalyeeyana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaqiijiyey meel raayis 95 qof oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed constitution shay hay 95 qof xaqiijiyey 95-tii qofka weele automatically qoondadii haweenkana ka dari. Wali lana hambaliyo madaxweyne, eedaa mahadsanta odayaasha dhaqanka iyo wali intan ku mahadnagaane dhammaan meel raayis odayaasha dhaqanka iyo wali intan ku mahadnagaane shacabweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo degan. Wali kale intan ku hambalyeeyane xildhibaanada cusub. Wali lana xilkaysin la siin dooradii, wali buahel culus, wali la faday deegaankunkan ee horumar badan inuusu suubi.
Waa magaaladii ugu horreysay oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo laga muujiyo dareenka ku aadan soo dhoweynta xubnaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee maalmo ka hor magacyadooda la shaaciyey. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Halkudhig ayaa ahaa qalbiga ayaa naafa laga noqdaa. Caynaan Axmed Ismaaciil oo ah aabba dhalay lix caruura, haweenaydii u dhaxdayna ay tahay camoole, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku kaxeeyaa tagsi baabuur ay dadku ka kiraystaan. Gelinka dambe ee maalintiina waxa uu ka shaqeeyaa maqaayad uu gurigiisa ka dhex furtay. Nolosha ninkaasi iyo sida uu u maareeyo waxaa magaalada Hargeysa warkaa inooga soo diray wariyahayga Cabdirashiid Cali Duruus Bershiya.
Caynaan Axmed Ismaaciil waa aabbo dhalay lix carruura. Waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Daami. Dhowaanna waxaa aragga naafo ka noqotay xaaskiisa, isaguna waa naafo oo waxa uu naafoobay xilli da'diisu ay ahayd 5 sanno jir. Haddana ma uu noqon mid nolosha iska dhiiba oo waxa uu hadda isku hayaa laba shaqo iyo weliba tii xaaskiisa.
Waa Caynaan Axmed Ismaaciil oo lugaha naafo ka, balse hadda ka shaqaynaya xilligani gaadhi tagsi ah oo uu leeyahay. Waxaanuu ka mid yahay darawaliinta adeegga Tamaam Tagsi, oo ah adeeg dadku online uga dalbadaan tagaasida Hargeysa. Ninkan oo ay caqabadaha ugu waaweyn ka haystaan korista meelaha dhaadheer sida xarumaha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, ka tallaabista waddooyinka gaadiidka iyo gaadhigan tagsiga ah ee uu wato laftigiisa, ayaa haddana waxa uu ku dhiiraday inuu noqdo darawal, ilaa haddana aan wax cabasho ahi ka iman muddo 4 sanno ah oo uu ku shaqaynayay tagsigani, sida uu sheegaya Cumar Dayib Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda uu ka shaqeeyo ee Tamaam Taxi.
Isaan wada ogsoonnahay, maadaama waddankii shaqooyinkii ay ciriiri yihiin, qofkiina waxa keliya uu ku shaqaysan karaa ay tahay taxi uu isaga iibsaday oo lacagtiisa uu kala baxay, shaqooyin keentoo laga shaqeynaya aysan jirin ama uu ka shaqeyn karaa aysan jirin. Taa ayaa nagu dhiirigelisay inaan u sameyno soo dhoweyn fiicanna u sameyno, weliba xitaa aan mobeel guddoonsiino, dhahna mobeelkana ku shaqaysa, isagoo awood aan u lahayn mobeel weyn uu ku shaqaysta inuu iibsado. Wax problem ama cilad ah oo hadda ka timidna weli maan arkin. 100% dadka ugu shaqo wanaagsan ayuu ku jiraa.
Marka hore caqabad bay ugu ahayd curyaannimadu. Marka qofka ku qaado waxaa la oranayay maxay ahaydey, curyaan baata, kuma qaraaci karayno, amba way iga tegayeen. Iminka marka lagu yidhaha walaal tamaam baate, tamaam baan ahaa, ina mari, waxbaa meesha ka baxdayba kelmadii ahayd inta naafada igu katooro. Tallaagadoo kale haddii la yidhaha tallaagad qaad ma saari karayn, haddii la yidhaha fadhigan noo saar ma saari karayn, bakhaar haddaan hor istaago ha fadhiisa ma saari karayo. Caqabad adag bay ahayd.
Caynaan waxa uu qaybta dambe ee maalintii ka shaqeeyaa maqaaxidan oo shaaha lagu cabo oo ku hor taalla gurigiisa. Naafanimada dhinaca aragga ee xaaskiisa awgiina isaga ayaa shaaha kariya oo sameeya, sidoo kalena nadiifiya meheradda.
Waxaan aasaasay 2011-kii maqaaxidan. Waxaan ku aasaasay cabir dhan, jingadu waxay ahayd 2 mitir iyo badh, aad buu u koobnayd. Waxay qaadaysay 8 qofay qaadaysay ama 12 qof. Ganacsiga 2011-kii aan bilaabay, maanta wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan dhulka meherda ku fura dhigo, aan xoogayga ku iibsado. Girgiradhan oo dee dab saaran, daasadhan oo baylaysa, sonkortii aad arkaysa, chemical dhibaatada marka qofka ku gubato ama ku roganto ay leedahay. Taasaabaa caqabad inagu filan maqaaxida. Dadku caqabado badan baa kaga iman karaya. Qofaa kuu naxayo, shaahii qaadanayo, biyihii qaadanayo, wixiisii qabsanaya. Qofna wuxuu samayn karaya, wuxuu kuonaya wixii dee inaad fadhiga ma wejigiisaad garanaysaaba qofka macal markaad guriga sidoo kale intan kale biyaa dhowr jeer galay, waa caqabad iyaduna. Haddana dee wacdee intaad fadhi lahaydu waxaan intaa ka doorbiday bay iga qurux badnaatay inaanu dee oran shaahan waa bayl, xadhitaankani waa culays, gaarigan tagsiga ima wadan karaysid, ee curyaan baa tahay, meel fadhi ayuunbaa ka doorbiday inaan hawshan caqabada adag inaan galo.
Nolosha way ku faraxsan yihiin isaga iyo qoyskiisu, balse waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaan in duco iyo taageeraba ay ku caawiyaan.
Hamigayguna maaha zero baan haya, hadlay bartaas zeroga laga soo bilaabo. Waad ii arkaysaana oo shaabaan karinaya, tagsi baan wadaa, caruurtii way qurux badan yihiin, wadaa ka doontaan sawirkooga, nin dayacan meehi. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inkastoo Ilaahay dadka dhergiyo amba Ilaahay baahida tiro, haddana waxba maqan.
Naafanimadu maaha awood la'aan. Caynaan waxa uu astaan u yahay kumanaan dad ah oo naafa ah, islamarkaasina aan nolosha horumar ka samayn. Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Amiin Maxamed, telefishanka Universal, Hargeysa.
Basanid Cabdiruus Bershiya. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay kulankaasi kaga cabanayaan qaabkii loo soo xulay xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkaasi noo diyaariya.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha degan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu sheegay inay cadaalad darro baahsan ka tirsanaysa beeshu maamulka Koonfur Galbeed.
Hoggaanka beeshaasi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in laga reebo baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo ay awalba ku lahaayeen kana sugayeen hal xubin. Nabadoon Cabdulqaadir Walaal, aqoon-yahan Cabdulaahi Muuse iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee beeshaasi ayaa cod dheer baaq ugu diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka dalbadeen in uu ka qanciyo tabashadooda.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay in aan u gudbinno fariin maamulka Koonfur Galbeed, aan u gudbinno jifooyin aan xitaa tub iyo ceyl aan ku lahayn. Maanta waxaa laga siiyey jagooyin, annagana in mataqaanaa xuquuqdii aan ku lahayn la marin habaabiyo oo meesha laga saaro wax xaqa maaha.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaan ku leeyahay hal kursi. Waxaa lagu ballamay in la dhimo baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana lagu heshiiyey wixii le afar kursi in laba laga jaro, labana loo dhaafo, kii saddex lena hal laga gooyo, laba loo dhaafo, kii hal lena halkiisa loo dhaafo. Annaga hal xabbaan ku leenahay, halkii waana loo diiday, waana laga qaatay. Ballantana ma ahayn beel hal kursi le in kursigeeda laga qaado, ballantu ma ahayn.
Dowladda Koonfur Galbeed xaquuqdeena aan ka rabno, aan uga fadhina xildhibaanimada, hal kursi aan ku lehenay, halkii xabaanba weyn intay noogu dari lahaayeen wasiire iyo waxaas aan ka sugayn, halka xildhibaanaa weynay. Waxaan rabnaa Baydhabo deegaanaan ku nahna, Baraaba deegaanaan ku nahna, Shabeellada Dhex waa deganaana, Shabeellada waa deganaana, xaquuqdeena madaxweynaha Lafta Gareen waa ka rabnaa.
Afhayeenka beeshaasi Xuseen Nuur Geesey ayaa madasha ka aqriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray isku imaatinka beeshaasi.
Beeshu waxay marka hore si buuxda u taageersan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna si gaara u cambaaraynaysaa qaabkii loo soo xulay baarlamankii labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo ay ka muuqato cadaalad darro tii ugu darnayd ee ebed soo marta Koonfur Galbeed. Oo aana si kala siin karo ujeeddada warkamayba waa maadaama meelaasay Koonfur Galbeed xildhiba Daarandoole xildhibaanka lahay madaxweynaha mayhaganlayaa intii uu saaro wafkuma fadaay hal oo bedeloy, laakiin mal filayn intii uu saara gebi ahaanba walma liidin. Cabdicasiis lan sifaylan ngorda waa ahaa lan widaykaygu muddo badan as gordayna.
Ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ka wada hadleen xuquuqda beesha ee baarlamaanka inta aan la soo xulin ka hor. Dhanka kale waxa uu sheegay inay jirto cadaalad darro badan oo ay beeshu ka tirsanayso deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta waxay joogtaa, waxaan ballan iyo axdi la wada galnay guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo madaxweynaha maanta kursiga uga fadhiyo, mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana ku ballannay beeshii saddex leh iyo beeshii laba leh in min hal haddii 95 ay noqotay laga jari doono, laakiin qofkii hal qof u yahay baarlamaan ama hal hore u lahaa ma noqonayso inaan ka jarno. Saasaan isku ogeen. Waxyaabo badan oo waxaan ku ballannay agaasime, wasiir ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka Baraawe oo deegaanka ay degto beesha. Hadda eraboorka laga dhisay degmada Baraawe kala bar waxaa ku deeqday beesha Hilibi Daarandoole. Ayadana waxaan codsanaynaa in xuquuqdii aan ku lahayn nalaga siiyo Koonfur Galbeed.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Haatanna magaalada Burtile. Degmada Burtile ee gobolka Nugaal waxa ay kaalinta koowaad ka gashay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland, waxaana magaaladaasi maanta lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Burtile, sida uu ku soo waramayo waryahayga halkaasi Aadan Xasan Aadan.
Xilli shalay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland shaacisay in degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ay kaalinta koowaad ka gashay qiimeynta degmooyinka Puntland ee laga hirgelinayo barnaamijka horumarinta degmooyinka ee GPLG, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada guddoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi oo howlo shaqa ugu maqnaa caasimadda Garowe ee Puntland. Waxaana soo dhoweynta maanta loo sameeyey ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha ana guddoomiye ku-xigeenka, mas-uuliyiinta dowladda hoose oo xildhibaano, ururada dhallinyarada, haweenka, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Saalax Maxamuud iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Jaamac Cabdiraxmaan ayaa soo dhoweeyey Gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xusi.
Gudoomiye, hadda awal adaa dadka kusoo dhoweyn jira degmadee, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad degmadeennii oo nabad ah oo barwaaqo ah. Awal waxaa la arki jiray madaxweyne iyo wasiir lagu soo dhoweeya degmada. Maanta rikoor baa dhigatay, wax kalena ma ahan, waa biladii sharafta badneed oo u soo weysay degmada Buurtinle.
In aanu halkan ku soo dhoweynay maayarka degmada Buurtinle iyo wafuud la socota oo ka soo kicitimay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Wafdigan iyo imaatinkan maayarka degmada Buurtinle uu ku soo gaaray degmadiisii dibna ugu soo laabtay wuxuu kaga duwan yahay safaradii hore oo ugu bixi jiray Garowe kagana imaan jiray. Waa miisaanka iyo bila sharafta uu u soo guddoomay kana soo qaaday degmada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa la odhan karaa bila sharaftani waxay dadweynaha reer Buurtinle uga dhigan tahay abi taariikhda farxaddii ugu weyneed oo soo madha.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ururka haweenka, waxgaradka ayaa dhankooda guddoomiyaha ku ammaanay shaqada wanaagsan ee degmada ka wado.
Waxaa farxad noo ammaanta inaannu haysanno shahaadadii ugu horraysay ee lambar 1 ahayd ee JPLG, annaga oo aan weligeen qaadin, annaga oo aan kaalinta 50aad xitaa gelin. Maanta Ilaahay baa mahadda iska leh.
Maanta waxaa farxad ii ah oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad maxay tahay noo gelinaysa farxad inaannu maantay joogno maalin ciid ah. Maalin ciida ayay maanta noo tahay, maalmaha kale waa nooga duwan tahay.
Ku soo dhawow guddoomiye degmada Buurtinle iyo waddada jiibajida aad soo qaadda maanta kaalinta u gallay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa horumarkaanu gaarnay. Waanu soo dhoweynaynaa maamulka suuban oo wanaagsan oo degmada Buurtinle u soo hoyday.
Ugu dambayntii guddoomiye Sayid Maxamuud Xirsi ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu sheegay inay kaalinta degmadu gashay ay ku timid dadaal iyo daacadnimo shaqo oo wada socota.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka halkan jooga ay ugu horeeyaan maamulka degmada iyo shacabka degmadu oo runtii dareenkooda maanta muujinayey, dareenkaas oo ku aadanaa maanta kaalinta ay Burtinle ka gashay degmooyinka Puntland ee JPLG-ga ku bahoobay. Oo runtii Burtinle waa degmo B ah ma kala fiiriyo darajooyinka degmooyinka. At the same time waxay ka guulaysatay degmooyinka eeda ahaa oo ugu waaweynaa deegaanada Puntland. Taas waxay ku muteysatay Ilaahay idankii iyo dadaal ay muujiyeen dhammaan shacabweynaha reer Burtinle. Bulshada aad iyo aad waxaan uga wacyigelinayaa sidii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay iyo golihiisiiba in insha Allah socodka badan iyo isku imaanshanka badan la yareeyo, oo runtii barnaamijka cudurkan coronavirus waddanka uu soo galay Ilaahay hanaga badbaadsho. Ilaahay baa ka magan galnay, dad islaamaan nahay, dembi waa galnay, insha Allah toobadkeen baa loo baahan yahay badan. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah haddii Ilah yidhahdo in socodka iyo goobaha waxbarashadii sidii madaxweynuhu ugu dhawaaqayba in la joojiyo ilaa iyo muddo 2 asbuuc ah.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Haatanna magaalada Burco, mas-uuliyiin howlo kala duwan ka qabtay arrimaha bulshada ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey magaalada Burco, sida uu kusoo waramayo waryahayga Cabdisamed Yuusuf.
Maamulka golaha deegaanka degmada Burco iyo kan wakaalada biyaha Burco ayaa kulan la qaatay waayeelka iyo waxgaaradka iyo guddida xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Xafladani oo ahayd mid si heesara ah loo soo agaasimay ayaa ay guddida iyo waayeelka xaafadda Oktoobar ku maamuuseen maamulka golaha deegaanka iyo kan wakaalada biyaha Burco oo ay kaga mahad sheegteen waxqabadka mugga iyo miisaanka leh ee dhinaca adeeg bixinta wadooyinka iyo biyogelinta ee ay golaha deegaanka degmada Burco iyo kan wakaalada biyaha Burco ka fuliyeen xaafadaasi. Xafladan oo ay guddida xaafadda Oktoobar ay dhinacooda ku maamuuseen shahaadooyin sharaf ayaa ay ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a guddida xaafadda oo ugu horreeya Sheekh Mukhtaar oo ka mid ah culimada iyo guddida xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Munaasabadan waxaynu u qabannay iyadoo dad badani joogay oo dadku howlo kale leeyahay oo aanu wadnay dhowr maalmood ka shaqaynteeda karaamada ay mudan yihiin iyo maamuuska ay mudan yihiin madaxdu, oo dadkeennu waxay yaqaanaan Inay mahmaahooyin badan leeyihiin oo badankoodu sharciga aanay ka hor imanayn oo qawaacidoo kale ay yihiin. Waxay tilmaamaan wax mayaqaan wax mayaqaan laga dhigaa wax mayaqaan wey, wax yaqaan laga dhigaa wax yaqaan buu noqdaa, wax yaqaan wax mayaqaan laga dhigaana wax mayaqaan buu noqdaa. Maamulka dowladda hoosena waynala joogaa. Waxqabadkii ay ka qabteen gobol ahaan, gaar ahaanna xaafadeennana ay ka qabteen, karaamadii ay naga mudnaayeen innagaan awoodi karinaan hayn. Waayo, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lah. Ka wanaag idiin sameeya u shukri naqoo u abaalguda, haddaydaan u abaalgudayna u duceeya.
Maayarka magaalada Burco bilicdiisa magaalada uu ka sameeyey, bilicdaa uu ka sameeyey ee horumarinta magaalada, bilicda uu ka sameeyey aanu ku abaalmarinaynaa, magaca Burcaanu ku abaalmarinaynaa.
Kan qodobka loo yimi muhiimaddiisu waxaa weeye in shahaado sharaf la guddoonsiiyo iyadoo lagu maamuusayo waxqabadkii iyo horumarkii ay ka sameeyeen degmada.
Sidoo kale iyana waxaa xafladani dhiirigelinta ka hadlay maayirka golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, kuwaasoo dhammaantood uga mahad celiyey guddida xaafadda Oktoobar dhiirigelinta ay u sameeyeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ugu muhiimsan aan ka qabanay waddooyinkii baa ka mid a, caafimaadkii baa ka mid a, waxaa ka mid a maxay ahayday kawaanadii xoolaha ee ugu casrisanaa Afrika oo dhan baa xaafadda ku yaala.
Marka haddaan nahay maamulkii degmada Burco oo hawshani tahay hawshayadii, maantaba waannu bilownay. Saacaddaa iminka aannu idinla hadlayno, dhammaan shaqaalahayagii iyo gaadiidkayagii waxay ku jiraan goobihii ugu waaweynaa ee nadaafadda Burco laga guriyay.
Waxaan filayaa magaaladana biyaheeda wax cabashi kama jiraan maanta. Marka run ahaan laga hadlayo, gewarta gowar biyuhu magaalada way joogaan. Xaafadan Oktoobar in badan baa laga cabanayay biyaha qadhaadh, wax badan badan badan. Kole hablihii iyo haweenkii odayaashii noo yimi, wax badan, shaqo badan baanu ka qabanay. Shaqo weyn oo lixaadlena waxaa nala qabatay dowladda hooseo.
Wargeel annagaa haysanee cid ku faantuullaay. Haddana 500 oo mitir baanu ku sii darray oo basaska wanaga gaadhsiinay. Qof kasta oo waddadaa soo mara Oktoobar wuxuu yidhaahdaa, wallee Oktoobar waddaa ka dhistay. Hablaha iyo inamada halkaa maraya fiidka iyo gelinka dambiya baan isla taagan, markaasaan ku idhaha, waar keena cashuurtii, balse u jeestaynaysaan dee jeestadan cashuurteyda keena. Waa garanaysaan waddadaas siday ahayd, waa garanaysaa. Marka roob gudoobo biyuhu way ku hadhi jireen, socaynkaa maaha.
Ugu dambayntii waxaa guddida xaafadda Oktoobar ay shahaadooyin sharaf ku maamuuseen maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco iyo kan wakaaladda biyaha Burco. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Magaalada Berbera ee gobolka Awdal ee Somalilandna maanta waxaa halkaa laga sameeyey olole nadaafadeed oo la sheegay in looga hortegayo cudurka coronaviruska, sida uu kusoo waramayo waryahayga Xuseen Cataye Jaamac.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee ka degmada Berbera ayaa roornimadii hore ee saaka waxay kormeer ku soo mareen badiba xaafadaha kala duwan ee degmada Berbera iyo sidoo kale hundheelada kala duwan ee ku yaala degmadani Berbera, iyagoona soo kormeerayay xaaladooda nadaafadeed iyo sidoo kale bannayn iyo nadiifin ay ku sameynayeen xaafadaha kala duwan ee degmadani Berbera. Waxaana kormeerkani kadib markii uu soo dhammaaday mas-uuliyiintani halkaasi kula dardaarmeen bulshada ku dhaqan degmada Berbera, taasoo ay ka wacyigelinayaan dhibaatooyinka khashinku sababi kara iyo sidoo kale xanuunka haatan faraha ba'an ku haya dunida ee lagu magacaabo coronavirus. Waxaana ugu horreyn bana halkaasi ka hadlay oo kormeerkani sharaxaad ka bixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali.
Maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo fulinaynaa amarkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ku saabsanaa wacyigelinta iyo ololaha nadaafadeed ayaanu halkan u joognaa. Awalba way noo socotay ololaha nadaafadeed oo si dhowlay ayuu noogu socdaa annaga, insha Allahu tacaala. Maanta laakiin waxaa noogu soo biiray wacyigelinta nadaafadeed ee ku saabsan xanuunka coronavirus. Diyaar waxaanu nahay inaanu wacyigelinno bulshadayada, inaanu la dhex marno wixii fariimaa ka soo baxa qaranka. Bulshooyinta magaalada Berbera runtii waxaan ku wacyigelinaynaa xanuunkaa la sheegayo ee wadamada caalamka oo dhan kaga qaylsiiyey In taxadirkiisa la yeesho.
Ugu dambeynna waxaa hadalka iska daba qaatay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan, waxaanay sheegeen.
Waxaanu halkan shirka jiraad uga qabannahay inaanu muujino fulinta awaamiirta wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxday iyo xoojinta maxay tahay fayadhowrka iyo nadaafadda ee guud ahaanba qaranka ka socota, maadaama xanuuno aan lagu tagin adduunka kusoo biireen. Laakiin shaqada imika socota waa shaqo si dheeliya oo maalinlaha u socota dowladda hoose ay wado ee ah nadaafadda iyo hagaajinta magaalada. Qaybna waxaanu ka nahay kaambeenka guud ee qaranka runtii.
Waxaan leenahay intii aynu feejigno laba laab iyo saddex laabba aynu sii feejignaano oo aynu ka feejignaano inaynu dugsanno qadarka Ilaahay waaligiisa annama dhaajin karto, laakiin inaynu dugsanno wax kasta oo soo fudaydinaya cudurka iyo cudurrada kaleba.
Maxaan ku dhahay, maamulka dowladda hoose ay ka taxadireen oo ay nadaafadeeda aad iyo aad u fiicneyd oo laga wada markhaati furayey. Goobaha aynu maanta isugu nimi aynu ka wadno ololaha waxaa ka mid ah meelaha garawaaga, geedka garawaaga ee jagooyinka aan weli la dhisin ka dhex baxay in la banneeyo.
Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV, Berbera.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay mid ka mid ah gantaaladeeda kuwa ridada dhexe, waxaana dowladaha Shiinaha iyo Mareykanka horey ay ugu baaqeen inay joojiso tijaabinta hubka nukliyeerka. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay xaqiijisay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay laba gantaal oo nooca kuwa ridada dhexe ah. Labada gantaal ee Kuuriyada Waqooyi ay gantay xilli hore oo saake ah waxa ay gaareen kilomitir gaaraya 450, waxaana ay ku dhaceen aagga dhaqaalaha ee badda ee waddanka Jabaan. Taliyaha Kuuriyada Koonfureed ee ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay qiimeynayaan xaaladda halkaasi ka jirta. Dowladaha Shiinaha iyo Mareykanka ayaa horey ugu baaqay dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi in ay joojiyaan tijaabinta hubka nukliyeerka iyo gantaalada balastiga ah oo ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo caalamka uu la daalandhacayo musiibada la sheegayo in ay ka dhalatay cudurka coronaviruska oo markaa ay dhinteen dad ka badan ilaa iyo 10,000 oo qof. Dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay dhowr jeer oo hore ay dhegaha ka fureysteen baaqyada ugu imaanaya Shiinaha iyo Mareykanka oo ku saabsanaa in ay joojiyaan hubka nukliyeerka, laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqata mid taasi dhag aan jalaq u siinin oo bilowday in ay sii tijaabiso hubkeeda nukliyeerka. Intaasi waxaan ku joojinayaa wararka caalamka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, amaan Allah.